Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qaban idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan, waa dhammaan aad u faraxsantihiin. Waxaan doonayaa inaan reaction ka bixiyo ama inaan idiin soo gudbiyo ninkii Shiine Culey ahaa oo cod islaamnimada ka baxsan laga duubay, cod ereyada uu ku hadlaya aanu ku hadli karin qof islaama, qof Soomaaliya, qof muumina, qof Ilaahay jannada ugu talagalay aanu ku hadli karinba ku hadlaya. Waxaan doonaya idiin kala baxo. Waxaan kaa codsanaya like-ta iyo share-ta iyo subscribe inaad kanaalka isku darto. Bal waxaan doonaya ugu horreyn inaan codkiisa ninka dul tagno.
Tamaal baa iga duubay.
Waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali.
Codkaa waxaa iga duubay inifhiimaa iga duubay.
Ee isoo wacday tiri ii kaali habeen.
Codkaa waxaa iga duubay inifhiimaa iga duubay. Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado.
Codkoo dhammaystirnaan ahaa.
Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa haya. War haddaana naag fuulin maadaana nala fuuli lahaa.
Aniga hadda kor ma idiin sheegin oo ilmaha waxaa u dhalay Shiino Colayn oo ilmahooda wato ku faanaa Shiino Colaay dhalin odaygaa qawaarka xabad ma wasi kar, xabad ma dhalin kar, ma idiin dhihino.
Inifhiimaa iga duubay.
Horta codka rasmiga intayna dul tegin, codka si caadiga idinku soo qaaday weyn daawsiinaya. Hadalladaasi waa hadallada uu ka yidhi markii codka laga duubay kabacdi. Bal codka hadalka uu ka yidhi hortaan daawano, codkana sidiisaa idin dulgeenaya.
Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadallo oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay. Dulli baa tahay ninkii halkaa xaaskiisa cawradiisa cawradeeda.
Intaa yar aydan yar qabto. Horta codka waxa uu ku leeyahay waan idin dhegeysiin doonaaye. Waxaan u tegey gabadh, sida codka halka hore xataa eryadaa kusoo maqashaan, macnaha waan garaacay uu leeyahay. Waxa uu raacinayaa ninkeed waxa uu ciyaarayay TikTok, wayna isoo wactay gaadhigoo baarkin leh ayaan xaggeeda dambe ugu tegey. Horta aniga shaksi ahaan markaan aniga Shiine Culey ka arkay, aan hadalkaa arkay, wallaahi xalay bay ahayd, aada iyo aada iyo aad baa u naxay.
Ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen.
Waayo wax kale kamaa nixin, isaga kamaa nixin, isagu waaba nin rag ah, isagaana sameeyey, isagaana yidhiye.
Ninkii baa game ciyaaraya oo wasi waayey. Waa u tegey.
Waxaan ka naxay caruurtiisa mustaqbalkiisa, caruurta uu dhalay mustaqbalkooda ayaan ka naxay.
Midaan mujeedii
Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato, maanta aabahood waa ka aad arkaysaan ereyada noocaasa ku hadlaya. Gabadh ninkeedii TikTok garaacayay ayaan ana halka baarkinkeedna gaadhiga soo dhigtay xaggiisa dambe ku dab saaray. Waa ninkaa leh. Bal ka waran haddii ay wada kaftamaan caruur un qof madaxweynihii dhalay ama ra-iisul wasaarihii, dabcan caruurta Farmaajo, caruurta Xaad Farmaajo ama caruurta Xasan Sheekh ama caruurta Ismaaciil Cumar Geelle ama caruurta madaxda kaleba, haddii ay wada kaftamaan ka warrama. Dee waxa weeye Ilaahay muu kala fadilin. Boqolayaal buu Shiine Cule dhalay, boqolayaal buu kuwan kalena dhaleen madaxweyneyaashii, laakiin waxa u kala hiiliyey waxa weeye aabbayaashood baa u kala hiiliyey. Maanta aada iyo aad baa uga naxay maalintuu isagoo Shiine Culeyna dhintay oo qabri galay, caruurtiisana ifka baaqi ku siitay, uu kasoo horbaxa fiidiyowgan uu leeyahay waxbaan dab saaray halkan ninbekeeda TikTok uu ciyaarayay. Wallaahi ma malayna carruurtaa inay kusoo ducaynayso. Sidoo kale sharaftaadii adigu dishaye, waxaad sidoo kale galaafatay sharaftii caruurtaada. Bal codkiisa ku socono.
Keenayey oo maxaan ku yidhaahdayey codkeeda keenayey iyadoo le xabiibi waa ku jecelahay ku sasabanaysa keenayey, iyadoo le waa ku baahanahay sariirtaan keenayey saaranahay keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayay horaadadeeda. Kaasaa tahay, dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko. Maxaan ku idhahdaa noloshiisu nina isugu toosan tahay baan ahay.
Intaas waa runtiisa, caruurtiisa iyo gabadhiisa iyo arrimahaas lama arko, noloshaas ku toosan maanaa sheegin, laakiin
Yurub xiniyahayga, shilinkayga, labadayda lugood baa ku idhi habari ima keenin, hooyadii fuule ma ihi.
Waa runtiisa, raganimadiisa Yurub geysay. Sidoo kale markasta dhalinyarta anigu waxaan kula dardaarmaa ninka ragga ah inuu xoogiisa ku tashado. Islaan iyo habar Yurub jiifta iyo naag yar iyo Yurub joogta iyo America iyo waxaas inaan lagu tashan. Aada iyo aad ay u qurux badan tahay, waana qeyb imanka balwadda ragga ka mid ah arrimahaas uu ka hadlaya.
Halka intaa Africa layguma biili jirin, YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day gabadhii halkaasi ka ooyeysa. 5 sanaa biilanaysa, 5 sano markay ku keentana adoo aan xataa waxaan ku idhi xataa bila joogin aa ka tagtay. Maxaa ugu abaalgudday? Codkeeda, muuqaaladeeda, waxeeda inaad baahiso. Maanta waxaa tiri Shiino Culay baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa usoo daynaya. War Shiino Culay duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay. Haddaa kuu soo duubayaa, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin maadaana la fuuli lahaa. Dulli waa dulli, dulli waa dulli. War anaa la fuuli lahaa haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyay, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey.
Horta niyow, annaga kuma lihin dameeraha fuul, kuma lihin nin ragaa tahay, Ilaahay baa kugu talagalay, laakiin iyo diinta hoose ha baalmarin. Arrinkii hore waa halkiisa, laakiin hadalkan qudhiis inta yarba raacishi ka bixinaya uu leeyahay waxbaan fuulaya, anigu nin baan fuul lahaa. Inta yaru ka hadalkaas ku kooban yahay. War waxa weeye dee adeer, diin iyo diin, dad diin labay nahay, dad islaam bay nahay, dad Soomaali bay, dad dhaqan labaa nahay. Dee niyo, waxan waa wax qalada nin raga inuu yiri public, meel public ah kaga sheekeeyo, ma ninka raggaan fuulla waxbaasaan fuulfuulaya. Waxaas waa waxyaala aad iyo aad u qalad ah, aad iyo aad iyo aad waa waxyaalo qalad ah. Bulshada inaga dambeysa iyo dad jiilka kaa dambeeyana waa wax naxdin iyo nabar ku ah. Sidoo kale dadka ay wax u dhiman yihiin ee fudud waa wax ay ku dhiiranayaan oo meel kastana ku odhanayaan waxaas. Ilaahay dee nin raguu kaa dhigay, kuma odhan dameeraha iyo daxawooyinka iyo waxaraa fuulfuule. Oo Ilaahay dee caqligaaga iyo aqlina uu ku siiyey, maxaa shaki u gelinaysaa? Maxaa waxaan soo kale waxaa hadda lagu leeyahay, ereyga lagu leeyahay waxa weeye waa gabadha ninka weeye, ma aha gabadhaada. Haddii fuulma hadday noqoto gabadhaada maaha, waa gabadha ninka aad leedahay waan garaacay aad leedahay. Ma Ilaahay baa ku baneeyey? Soo kale waa maxay foqorka ku hayaa? Nin ragoo youtubera baa tahay, laba iyo saddex iyo afar bood guursan kartaaye. Haddii aad gabadh leedahay, xaggee Ilaahay wax kaagee, xaggee laga haystaa? Ya maxaa xaaraan ku falaysaa? Jidka siraad baa dambeeye. Waxaad tegays, waxaad dhammaantii aan wada tegina maalin aan saxar yara qarsoonin baa hadhi ayaa hadhay oo yoomal qiyaamo ladhaaye. Xaggeen brother ku cararnaa? Fahanti? Markaas ma jirto sabab aad u odhan karto ma raggaan fuul, ma rag adaan ku fuulla, ma jirto. Hadalkiisa intaas iga joojinaya. Muuqaalkan waa idin soo qaaday insha Allah codka yar. Nin horta ninkii Shiine Culay ahaa horta waa ninkaas waa ka sidaas noqday.
oo masiibada
Soo kale isagana mid ka liita ayaa codka kasii duubay oo malaayacni ah, sida uu hadda isagu sheegayo. Oo mar haddii ay dee niyo horta wax qalada haddii aad xataa gabadha waxaa ku samaysay, may ahayna bulshada u sheegto, qaaradka qaarad inaad gaadhsiiso may ahayn. Haddii xataa Ilaahay aad dembigaa kuba dhacdeenba oo aad dembi wada gasheen, inuu dee aada kusii faanto may ahayn. Waayo intaad maanta dembi samaysay, saaxiibadaadi kuwa dhawaa iska daabaad qaarad qof meel kale joogaa uga sheekeynaysa. Waxaas waa waxyaalo aada u qalada. Niyow horta ninkii Shiine Culay horta amar xaasil arrin aada iyo aad u halisa, xaaraan ah, la dhayalsan karana ayuu ku dhacay. Waxaan rajeynaya inuu arrinkaas wadadeeda raaco, bulshada oo waxaan ka horleeyay soo raaligeliyo, bulshada ku xiran soo raaligeliyo, ii sheeg arrinkan ka cibaadeysto. Arrinkaas saasubaan anigu magaranaysaa kula hadlay, sababtoo ama jirto waddo kaloo la odhan karaa waa wax dhacay. Shaqsi ahaan wixii fikirkeena waa ka idhi, haddii aad youtubera noqotaan, yay ima fadeexadiinu social media. Haddii ay xataa ifan u dambe idinka dhaco, ka ilaaliya social media inuu yimaado. Waa wax aan weliga hari doonin. Waxaad bareefad u samaysay waa wax adigii Ilaahay iyo waxaas iyo qoraalka Ilaahay adiga dee meel ku yaalla, laakiin wax public ka yimi waa wax ilaa 10 qarni ka bacdi waa la daawanaya. Maanta waa heer baa la gaadhay, wax Ilaahay uun tolmaya ma jiro. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalka inta isaga soo joojinayaa. Haddii wacyigelin tahay iyo haddii wax sheegmo tahay iyo hadday xog tahay, waa idin dhamaystiray. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe ay saartaan insha Allah.